Halkani waa magaalada qadiimiga Dharwanaaje, degmada Harawe, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Waxaa si heersara loogu soo dhoweeyey fanaanada Haboon Nuura. Soo dhoweynta fanaanada ayaa waxaa si wadajira uga qayb qaatay maamulka magaalada iyo ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dharwanaaje. Waxaana fanaanada Haboon Nuura loo soo gelbiyey howlka shirarka magaalada, halkaasoo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo u helanaa soo dhoweynta fanaanada. Ugu horreynba waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Dharwanaaje, Sadiiq Raage, waxaana uu ka markhaati kacay ahmiyadda soo dhoweynta fanaanada.
Reer Dharwaaje, aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhoweyntu waa mid laynagu yaqaano. Tanna waaba awalba Soomaali waxay odhan jirtay maama waan qalaadinaya, maantana waaba qudhaydi, maantana waaba teeni. Marka in badan baad soo joogteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Way nala joogtaa, way nala joogi doontaa. Socdaalladan iyo socdaallo ka badanna inay noogu timaadaan rabnaa. Weliba waan ka codsanaynaa inay fanaanaddu weliba lafacaysoonba in badan oo heestay inay Dharwaajana heesta waan ka rabnaa. Weliba heese badan ay leedahay oo lafacaysa ka hadlayaan aragnay, kuwa Dharwaajaan ka sugayna. Haa, markaa waxaa weeye reer Dharwaaje waxay ku leeyihiin soo dhowow, carradaadii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, walaalaha ayaa ku jecel ku soo dhowow bay ku leeyihiin.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay haween, dhalinyar, waxgarad oo ka mid a bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweynaysa fanaanada, waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyeen fanaanada.
Hablahan maxaadana Haboonuura, fanaanadeenii oo maanta maxaadana degmadii ku dhalatay joogtaa, inkastoo dadka reer bariguna sheegtaan maanta, laakiin waxaan caddaynaa meeshii ku dhalatay joogtaa. Haboonuura, ku soo dhawow Haboon. Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaamkanuu meesha ku fadhiyo. Kolay hadal badan haan ma buuxshay, waanu ku faraxsanay inaad noo timaado, inaan ceedda taagnaado. Codda nama damqanba maanta maadaama Haboon sugana, soo maaha? Nama damqanad cod ugu jeeda Haboonow. Heestii baan kaa sugana, waa kaa, waa qofkii afraad baana malaynaya. Heeso badan baad qaadaad meel ugu yar celcelisa moogtahay, marka taayadu baynu kaa sugana haddaan reedhan wanaajanahay.
Markaa waxaan aad iyo aad u codsanayaa iyo abwaaniinta kaleba, Haboonuura, inaad si qaaliya kolley baan kuu soo dhowaynaynaa. Degmada Harawe ku soo dhowow, bulshadaadii ku soo dhowow, ummaddaadii ku soo dhowow, si kalgacal iyo laabla u soo dhowow. Aad iyo aad baan yaan kuu salaamaynaa. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Awbarre baa waxa uu yidhi Hinda Cadoosh aara suldaankiiba hinduu noqduu yidhi, Hindaba aaraa buu yidhi, aara suldaan. Iyadna aad iyo aad baan adna kuu soo dhowaynaynaa Hinda. Waxaan ku leenahay soo dhowow adiguna, maadaama abaabulka, dadaalka iyo waxtarka iyo kolley wadaniyadda sida Haboonuura oo kale aad aad iyo aad ugu dadaalayso, idinkana aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay bahda fanka iyo suugaanta ee kolley ay hogaaminayso Haboonuura waa inaan si weyn u soo dhowayno, kalgacalkeegii muujinno, magaalada Harawana inaan degmadan Harawe ku wareejinno. Iyagana waxaan ka sugaynaa kolley wixii aynu odhan lahaayeen. Dee abwaanka iyo suugaanta iyo fanku waxaa la leeyahay meesha ay maraan bay ka warramaan.
Haybaddii faneediyo hibadii codsamidee Soomaali hanatay, hannaankaaga wacan baad hablihii ku dhaaftee, Habboon Nuura soo soco. Haldoorkii degmada iyo haybtaadu dhalataa, haybtaadu dhalataa, wuuna kuu diyaaro, bulshadaadii Harawaa heegan kuu sugaysee, waannu kuu hanweynahay ayaan leenahay Habboon Nuura.
Dhankayga waxaa bulshada la hadashay fanaanada Haboon Nuura, waxaana bulshada Dharwanaaje uga mahadnaqday soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen.
Intaad ii taagnaydeen sida quruxda badan ii soo dhaweyseen, wiilal iyo gabdho iyo dhalinyar iyo dad waaweynba, waxaan idin leeyahay walaal, qalbigaan idinka jeclahay, Allaha idin sharfo. Waxaan ku yidhi 24 saac waan idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahayna Allah idin daayo huuna macaan.
Intaasi kadibna fanaanada Haboon Nuura waxaa lagu soo wareejiyey faras magaalaha magaalada Dharwanaaje, taasoo bulshadu waddooyinka ay sii taagnaayeen. Cimraan Xuseen Aadan iyo Jaamac Xuseen Jaamac, magaalada Dharwanaaje.